Waa kuma Axmed Siilaanyo? Axmed Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Siilaanyo waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer sannaddii 1936-dii. Waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe ilaa sare waxa uu ku dhammaystay dugsigii Sheekh iyo Camuud muddadii u dhexaysay 1946-dii ilaa 1960-kii. 1960-kii ilaa 1965-kii Axmed Siilaanyo oo ku jiray jaamacadda magaalada Manchester ee dalka Britain, halkaasi oo uu ku qaatay shahaadooyinka bachelor degree iyo master ee cilmiga dhaqaalaha. Intii u dhexaysay 1965-kii ilaa Oktoobar 1969-kii waxa uu Axmed Siilaanyo ahaa sarkaal sare oo ka soo shaqeeyey wasaaraddii qorshaynta ee dowladdii Soomaaliya ee rayidka ahayd, isaga oo gaadhay darajada agaasimo guud. Markii milatarigu taladii dalka Soomaaliya afgembiyey kulana wareegeen 21-kii Oktoobar 1969-kii, waxaa Axmed Siilaanyo loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorshaynta. Muddo kadib waxaa laga dhigay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha guud ee guddiga dhaqaalaha qaranka ilaa 1982-kii oo uu ka goostay dowladdii kacaanka. 1982-kii oo uu Axmed Siilaanyo tegay London, waxa uu markiiba ku biiray jabhaddii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee loo soo gaabin jiray magaceeda SNM, isaga oo noqday wakiilka xafiiskii SNM ee London. Muddadii u dhexaysay 1984-tii iyo 1990-kii waxa uu Axmed Siilaanyo ahaa guddoomiyaha ururka SNM. 18-kii Mey sannaddii 1991-kii, shirweynihii magaalada Burco ee beelaha dega Somaliland iyo ururkii SNM kaga dhawaaqeen gooni isutaagga Somaliland, waxa uu Axmed Siilaanyo ka mid ahaa hogaamiyeyaashii hormuudka ka ahaa nabadeynta iyo heshiiska beelaha Somaliland wadadega. Axmed Siilaanyo waxa uu xubin ka noqday baarlamaanka Somaliland 1993-kii ilaa 1997-kii. 1997-kii ilaa sannaddii 2000 dowladdii Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxa uu Axmed Siilaanyo ka soo noqday jagooyinka wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta, isagoo markii dambe iskii isu casilay. Sannaddii 2002-dii wuxuu ku dhawaaqay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye uu hogaamiye ka noqday doorashadii madaxtooyada Somaliland Abriil 2003-dii. Tartankii madaxweynaha Axmed Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisii Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax lagaga guulaystay 80 cod, taasi oo u aqbaleen. Mar kale ayaa xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye uu haddana u soo sharaxay Axmed Siilaanyo tartanka doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ee 2010-kii, isagoo madaxweyne ku-xigeenna u sharaxan yahay xisbigiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil oo loo yaqaano Saylici. Axmed Siilaanyo waxa uu leeyahay shan carruura oo kala ah saddex wiil iyo laba gabdhood oo ay u dhashay xaaskiisa Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hadda waa siyaasi Soomaaliyeed, siyaasaddana ka fadhiistay, isagoo oo ku sugan dalka dibaddiisa, soona qabtay jagooyinka aynu hore ka soo sheegnay ee kala duwanaa. Waa siyaasi ku magacaaban hogaamin wanaag, waa siyaasi ku caan ah nabadayn, heshiisiin, hoggaan wanaag iyo dulqaad, isagoo xilliga Somaliland uu madaxweynaha ka ahaa ay ku jiraan reynreyn, badhaadhe iyo siyaasad deggan. Intaasi waxaynu ku soo koobaynaa warbixinteenna in kaga hadlaynay taariikhda siyaasiga caanka ah ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.